Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa si diiran ugu soo dhoweeyey magaalada Jima oo ka tirsan gobolka Oromiya madaxweynayaasha wadamada Jabuuti iyo Suudaan, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Cumar Xasan Al Bashiir. War lasoo dhigay barta Twitter-ka ee ra-iisul wasaare Abiy ayaa lagu sheegay in madaxweynayaasha Suudaan iyo Jabuuti lagu casuumay daafurka mashaariic horumarineed oo laga hirgelinayo magaalada Jima. Madaxweynayaasha labada dal iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa lagu wadaa inay halkaasi ku yeeshaan kulamo muhiim ah oo laga wada hadli doono arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha, iskaashiga saddexda dowladood ee Itoobiya, Suudaan iyo Jabuuti. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa muddooyinkii u dambeeyey wada iskaashi iyo isdhexgal uu la sameynaya dalalka gobolka, waxaana dhowaan shir saddex geesooda uu ku dhex maray magaalada Bahir Dar madaxweynayaasha Soomaaliya, Eritrea iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Itoobiya ayaa hadda u muuqata mid ka ciyaaraysa door siyaasadeed oo muuqda si la isugu soo dhoweeyo madaxda guud ahaan ee gobolka Geeska Afrika, iyadoo hore loo dhameeyey khilaafkii muddada ka badan 20-ka sano u dhexeeyey dowladaha Itoobiya iyo Eritrea.